Suldaan Maxamed Muuse Cune oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey hanaanka guddida doorashooyinka u wadaan si doorashooyinka u dhici lahaayeen, islamarkaana ay la tashiyada ula sameynayaan xisbiyada qaranka. Suldaanka oo shir jaraad ku qabtay magaalada Burco ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan hambalyo u dirayaa iyo soo dhoweynba asxaabta qaranka iyo komishinka qaranka Somaliland oo dhowaan uun ka gaadhay arrintii doorashooyinka, go'aan ka gaadhay kuna saleeyey wakhtigii loogu talagalay doorashadu inay dhici doonto, waxna aan lagu dari doonin. 100% baan soo dhoweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin, halkaana ha ka sii wadaan. Halkan waxaan maanta intaa waxaan u dhaafaya aan cambaaraynayaa hadal ka soo yeedhay Cismaan Buurmadow oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka. Cismaan Buurmadow waa madax dhaqameed, arrimaha dhaqanka ayuunbuu xil saaran yahay. Waxa weeyaan arrintaa doorashooyinka waxa weeyaan cid baa u xil saaran, waxaa u xil saaran komishinka qaranka ayaa u xil saaran iyo asxaabta arrintaa ayay ka dhexaysaa. Cismaan komishin ma aha. Marka waxaan odhan lahaa Cismaanow, madaxweynaha ayay hadalkaasi meelka dhac uu ku yahay, ceebna ku yahay. Madaxweyne oo dhowaan uun sheegay, dhowaan uun shaaciyey in doorashada aan waxba lagu dari doonin, wakhtigeedana ay dhici doonto. Madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay in xilligeedii la qabto doorashada, komishinkuna way ku mahadsan yihiin iyo asxaabta qaranku, waana soo dhoweynaynaa. Intaa waxaa ku soo gebagabaynaya hadalkay ku soo gebagabaynayaa, maalin dhowto Cismaan hadlaayay wuxuu cambaaraynayey oo uu aad ula hadlaayey Suldaan Wabar oo uu ku eedeeyey inuu qabaa'il iyo buurta buraha galay oo qabaa'il iyo qabyaalad uu soo nooleeyey. Waxaan leenahay dee adiguna ha noqon Cismaan, ma waxaad noqotay adna Suldaan Wabarkii labaad, maadaama aad qabyaalad ku hadashay, dee Suldaan Wabarkii labaad baad noqotay. Arrintaa waxa weeyaan madaxweynahana waa meeldhac bay ku tahay, qarankana meelkadhac bay ku ahayd, waa annagaana ka raali gelinay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa mahadsantiin.